Dumarow, waxaa jira saddex sirood oo inta badan raggu aysan idiin sheegin. Midda koowaad, raggu inta badan markay dumarka raadinayaan, dumarka waxay ka dhex arkaan hooyadood. Waxay ku eegaan muraayaddii hooyadood bay ku eegayaan dumarka. Hadday hooyadood ahayd qof naxariis badan oo kale, had iyo goor waxay raadiyaan qof naxariis leh oo u naxda ayuu raadinaya, oo markaas wuxuu ku cabbirayaa xidhiirkii hooyadii ay la lahayd aabbihiis oo kale. Haddii hooyadii ay ahayd qof kulul oo kale oo control badan, waxaa laga yaabaa ninkaasi saammayntay ku yeelataa inay noqoto markaad isguursataan ama markaa xidhiir idinka dhexeeyo inuu noqdoba qof xidhan oo wax alla wuxuu kuu sheeganayaa jir, waayo cabsi baa haysa. Taasi markaa maxay keeni? Midda labaad oo ah in raggu aysan inta badanin sheeganin oysan muujinin dareenkooda, sababtoo ah inta badan waxay ka cabsadaan in la dhaawaco oo dhaawac loo geysto. Midda kale, waxay aaminsan yihiin, ama inta badan raggu waxaan aaminsannahay, ninku haddii uu sheego dareenkiisa, hadduu gabadha tuso, intaa macnaheedu uu yahay inuu yahay nin jilicsan oo daciifa. Raggu dareen way leeyihiin, waxaana ninka dareenkiisa ku ogaan kartaa haddii aad gabadhay noqoto qof qalbi fiican oo naxariis leh oo aad weyddiiso su'aalo sida maalintu siday ku ahayd.